Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta arrin muhiima ayaan halkan idinku wadaa. Arrintaasi waxay qusaysaa hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhaqan, isla markaasina qiso xanuun badani ay dalka Jarmalka markay timi ilaa dhowr sano oo ugu horreeyey ay kasoo wajahday. Qisadaas oo dhammaystiran anigu idinkama sheekeynaya, iyada ayaa idinka sheekeynaysa. Way ii warantay, isla markaasina waxa ay ii ogolaatay inaan qisadaasi idinla wadaago, iyada oo markaasi qisadaasi aan wada duubnay aniga iyo iyaduba. Qisada ayaa idinla wadaagaya, laakiin marka hore qisada in yar aan idinka taataabta si aad dhadhankeeda usii yara ogaataan. Muuqaalka dhammaadkiisana waxaa idinla soo wadaagaya kelmado asxaabta kusoo qorta markaasi arrimaha ugu muhiimsan ee dhammaadkan ka wada hadalo. Commentiga kusoo qorta, loo kor usoo saari doonaa, isla markaasina aad iyo aad baan ugu soo mahad celin doonaa. Waa tahay, qisada intaanan u gelin ka hor, halkaad iga daawanaysaan waa Mr Meek, waa YouTube-keena. Fadlan muuqaalka like garee, marka hore sii like garee si aan u ilaawan marka muuqaalku dhexda marayo. Asxaabta la sii wadaag si ay tusaale iyo talo fara badan ay asxaabta kale ugu noqoto, isla inantaasina wixii lagu soo kordhinayo markaasi lagu soo kordhiyo. Waa tahay, waxba yaan hadal ku daalin, qisada ayaan hore idinku gelayaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Axmed. Magacaygu Maxamed Seen Maxamed Faarax. Waxaan ku noolahay Jarmalka, gobol ka mida Saxon. Halkaas ayaan joogay. Qisadeyda waxaan asxaabtaada ula wadaagay ama dadka ku daawanaya ula wadaagay. Kolley waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo timaado wadankan. Markay timaado xaalada la kulma ama xanuun ama adigu siyaabo badan. Dhalinyarada qof dad badan baa jiro marka hore dhalinyaro yar yara caqligooda aanu ku filayn. Sababtaas waxaa keenta inay meelo badan intay tagaan ama mobile qaataan, computer soo qaataan, fataraagyo badan galaan, lacagta la siinaya wax yar tahay, faamiliye aanay wadanin oo dad eheli la soconin ama dad wadanka uga soo horreyn ama cid garab qabata ama cid gacan qabata aanay haysanin, xaaladoodu sidaa isku bedesho. Hadhow sidaas siday ugu jiraan oo marba warqad loogu soo dirayo, marba warqad loogu soo dirayo, marba lacag loogu soo dirayo, maalin kasta taraafo loo saarayo, ay dhib u geliyaan, hadhowta ugu dambeynta ku dambeeya xabsi ama jeel. Waayo lacagta markay badato badato, warqadood loo soo diro, maxkamada loo diraa, maxkamadu waxay usii diraysaa, intaasay sii gelinaysaa, shufaa lasii gelinaya, saasay nolosha kaga dhacayaan. Hadhow gurigii baa laga xidhaa, wax kastaa laga xidhaa, iskuulkii baa ka halaabaya, wuxuu nolosha oo dhan baa cidhiiri ku noqonaysa. Marka qisooyinka ugu badan ee Jarmalka inta badan dadka la baafinaya aad aragtid taas u badan tahay. Dhalinyaro yaryar baa timaada. Dhalinyarada yaryar ma haystaan ehel iyo waalid celiya iyo qof waaniye ama qof garab jooga ama qof waxu sheega. Intaa intaasan kaga gudbayaa. Sababta labaadaan aniga qisadan kula wadaagayna waxay ahayd, ani qof weynaan ahaa markaan wadankan imi, hooyaan ahaa, ilma wadanka kaga soo tagtay. Macnaa ilmaha yaryar oo kale macnaha iyo aniga isku mid maanaan ahayn, laakiin dee walow qofka iyo ama ha yaraado ama ha weynaado u baahan yahay family ama cid uu ku tiirsan yahay ama garab u baahan yahay markuu wadanka ku cusub yahay. Xaaladda ugu badan oo aniga wadankan igu wajahdayna waxay ahayd xaalad xanuun. Ma aha wax qof ii geystay ama dhib qof geliyey ama dhibaato aan wadanka ka galay, intaa midna ma ay ahayd. Laakiin waxay ahayd kowdii wadanka aan imi aan ku cusbaa iyo xaalad xanuuna baa labadaasaa isu kay raacay. Anigoo wadankii ku cusubaan wadanka qofna ka garanaynin, cid ka garanaynin, cid kala xidhiidhaynin, cid ii jooginin, qof ehel ama qof mahuraan ii jooginin, iyobaa isu kay kaashaday xanuunkii, labadiiba isugu kay kulmay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa caafimaaday, laakiin wallahi xaalad adagaa soo maray, 4 sano oo xanuuna. Nolosha maaragtay qurbaha markaad imanaysid iyo nolosha wadankeeniina waa kala duwan tahay moogta. Adigoo aan wax dhiba wadankaagii ku qabinin oo dhibaato ku qabinin oo nolol iska caadiya ku haystay, oo ani tusaale ahaan markaan iska hadlo, family yaroo iska caadiyaan kasoo baxay. Ma ahayn dad taajiriin oo dee wow ana maanaan ahayn, dad low oo hoosena maanaan ahayn, nolosheeda dad iska dhacsadaan ahayn. Tusaale ahaan aniga markaan wadanka kasoo ordayo islahaa wax soo kororso, anigaaba qof ganacsatay ahaa, dukaanay furnaa. Haye, maxaan islahaa? Yurub carar carar, soco soco soco, nolosha nolol ka bedelan baad helaysaa, dukaankan iyo waxan iyo rafaadkan iskaga tago, bal noloshaada wax ka bedel. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ku qorayba horta wax wuxuu qoray maaragtay meel kuguma seegayaan. Horaa waxaa loogu mahmaahay bad kalluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha nin kastoo aroortii kabtiya. Maxay ahayd mahmaahdi baa iga maqanay.
Ama kab dheer fuula bay ahayd.
Kolley wax Ilaahay kuu qoray meel laguma waayo.
Been maaha.
Laakiin waxaan islahaa wax kororso.
Alxamdulilah, laakiin xaaladda caafimaadkana dee kole Ilaahay wuxuu kuu qoray meel kuguma seegaan, ile qadar Rabbi bay ahayd. Tusaale ahaan, haddaan taariikhdeyda xoogaa kasoo hadla, aniga waxaan kasoo baxay wadankii, meeshii aan kasoo baxay, gobolkii aan kasoo baxay ma sheegayo, laakiin waxaan kasoo baxay wadankii 2014-ka 11-kii Juun Etoobiya. Waxaan imi kasoo baxay haddana markaa xoogaa baan maalmo joogay 23-kii Juun oo isla 2014-kii, isla bishii 23-kii Juun waxaan usoo ambabaxay xagga iyo wadadii dheerayd oo laga soo bixi jiray. 2025-ka waxa aan imaaday Jarmal. Xagga safarkayga tahriibta ama safarkaygii dheeraa, xaalado badan baa ka jiray, walow aniga aan wax dhibaatiyo soo gaadhin, laakiin hortayda dad ku dhimanaya, haraad iyo gaajo ugu dhimanayaan baarkii. Tusaale ahaan, intaan aniga indhahayga ku arkaya laba qof oo aan isku safar ahayno, isla soconno, intaasoo dhan dee soo wada ceeshno, soo wada soconay, oo hortayda nafta kaga baxaysa ugu dhimanayaan xitaa arkaya. Alxamdulilah, qisadan ujeedkeeda aan ka leeyahay waxay tahay dadka hadda ani wayba taydu waaba dhacdo, waaba soo dhamaatay, haddana waa caafimaad qabaa, waay aragay ii noqotay. Laakiin asxaabta hadda iyo kadib iman doonta wax badanaa idinka soo horeeye, ka digtoonaada in badan. Walow aan wixii Ilaahay kuu qoray meela lagu seegi karin. 2014-kii 25-kii August ayaan wadankan aan hadda joogo Jarmal imaaday. Xoogay muddo kaan baa maalmo soo joogay, kuma soo daahin. Gobolkan aan hadda jooga kaamka dadka kuma daahayo. Isla waqtigiiba waxaa naloo tarasafeelay meel guri kaama oo aan saddex gabdhood oo Soomaaliya iyo saddex Eritreyaan ku deganahay, guri yar oo saddex qol ah oo hooyo iyo ilmo loogu talagalay ama laba qof baan lix qol ku deganayn. Waa ogtahay marka dadka aanay sharci lahayn guri sharing oo dad badan joogaan baa la siiyaa. Kadib halkaas waxaa muddo ku noolaanaba wadanka 25-kii August markaan imi, isla markiiba 2015-kii baa la galay. 26 oo Maaras ah ayaa waxaa naloo balamiyey interviewga yar. Waqtigaas sida hadda dunida u fududahay oo dhulka u furfurmay ma ahaynina, waxay ahayd xaalad adagay ahayd interviewga sida lagu helo. Weliba waqtiga Soomaalida, dadka Soomaalida loomaba jawaabi jirin. Interviewga yar, imtixaanka yaraa naloo balamiyey. Isla meesha interviewga aan kusoo marayay isla maalinta 2015-ka 26 Maras, isla meeshii interviewga aan ku marayay ayaa xanuunkaas igu soo agbaaray. Maalinkaasaan meeshaasaan kasoo xanuunkii halkaas igula kulmayba. Xanuunkaygu wuxuu ahaa xaalad aan isdareemi karinin, macnaha madaxaygu waa caadi taama, waxba kama qabo, meel kale waxba kama qabo, laakiin sida aa u joogo ba sidii dadkii la dhihi jiray Soomaalidu waxay u bixisaa macnaha xanuunka wadamadan shalil iyo shoog wax saasaa la dhahaa, laakiin Soomaalidu suuxdin ay u taqaana. Sidaa darteed kadibna meesha xanuunkaas igu soo helay aan interviewgu ku marayay, alxamdulilah. Laakiin markaa su-aalihii yaraa anigoo dhamaystay ba xanuunkii helay, ambaasaa lay wacay. Magaaladaydana ma ahayn meesha interviewgu ku marayay, magaalo kale waxoogaa noo jirta, hal sac loo socdo bay ahayd. Kadib magaaladii kale waxaa soo joogay adiga muddo oo hal isbuucaan dhakhtar kaga soo jiray. Wixii ilaa maalintaa 26 March oo 2015 ama 2015-kii kasoo bilowday ilaa iyo xanuunkii waxaan la noolaa ilaa iyo 2018-kii 12-kii Abril. 4 sano oo kow ah weeyaan. Marka alxamdulilah, horta qof walba maaragtay wixii Ilaahay ku qoray meella kuguma seegaan. Adduunyadana maaragtay wax marka hore aad is leedahay khayr moodaysid, marmarka qaybtooda oo sharc baa jira. Alxamdulilah, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala intaa dembi dhaafa iga dhigo, waayo wadanka aan usoo ordiyay wadan muslim mu ahayn aan usoo haajirayay, wadan gaaloo laga haajiro aan usoo ordayay. Marka marba xanuunkaygu wuu kala daraa. Sida aan sababta aan asxaabta hadda dadka rabo inaan ula wadaago ama adigaba kula wadaagin waxay ahayd 4 sano oo horta xanuuni halka kuma taalo. Alxamdulilah, dulqaad badan, samir badan, markastana inaan qof muslin oo iimaan leh ahaa iimaan inta hadaasoo dhanna waxaan ka marayay markasta dhakhtar baa maanta gelaa, dhakhtarka bil ah haddaan rabo ku jiraa, qof isoo boqonaya male, qof iga warhaya male, qof i og male, wax garab isiinaya male.
Dhakhtarka hadda maanta haddaan kasoo baxo, keligaa kasoo baxayo, keligaa gelayo, qof isoo boqonayo, qof ii imanayo, qof mararka qaybtood gurigii aan ka imaa wax uga baahanaa. Hal bilaa dhakhtar ku jiraa, wax mara aan dharka iskaga bedelo, tareen anoo saaran baaba xanuunka ay qabtay, kaba soo qaad. Tareenkii aan dhakhtarkii aan la geeyey maanta oo kale, tusaale ahaan maanta waa maalin oo Donnerstag, Donnerstagtan oo kaleba anigoo tareen saaran aan tareenka ku xanuunsaday. Tareenka waxba ma sito, intaan gashanahay oo keliyaa wataa. Dhakhtarka markii la dhigo waxaan joogayaa ugu yaraan hal bil baa ugu jira ama bil iyo 5 cisho oo kale. Dhakhtaradu qofka macnaha waxay ku dhahayaan, maadaama sidan u dhacayso, annaga markaa dhakhtarka ku jirtid kuma aamini karo, kuma sii dayn karo, kuma fasixi karo ilaa aad albaabka ka baxdid. Halkaa bil halkii maro aan ku imi baan ku joogaa.
Magaalada maana Soomaali kula deganeyn?
Magaalada Soomaalida ila degan, macnaha aniga marka meesha waa ku cusbaa. Cid kama aqoonin. Haddaan iyaga ku yiraahdo gurigeygii aan tago oo maryo kasoo qaato, waxay ku dhahayaan dhakhtarka waa iska taqaanaa, dhakhtaradan way adag yihiin. Maadaama xaaladan ku jirtid oo banaanka ku dhacaysid oo xanuunsanaysid, anaga kuma sideyn karo. Haddii dhakhtarkan inta lagu dhigo, hadhow intaa iska baxdid wadada tareen kugu jiro, annagaa nala qabsana. Marka wallahi xaaladda waa hal bil hal maro sido ka war.
Mushkilad.
Waa mushkilad.
Sax. 4 sanaad markaa aad xanuunsanaysa?
4 sana markaa xanuunsanayay.
Sax, kadibna?
Waxaa dhici jirta inaan maaragtay dhakhtarka sariirtaa iska jiifo, bajaamayaasha yaryar ee dhakhtarka lagu jiifo aan iska gashanaado, maalintaa baxayo aan maradeydii ku tego.
Walaahi waa mushkilad wey.
Waa xaalad adag.
Marka dawo ma u heleen xanuunkii mise isagaas iskiisa?
Xanuunkaas waxa dawaa xanuun haddii aan dhahdo xitaa dhakhtar baa hadda igu yiri xanuunkaasaa ku hayaa, ma xaaladaadu xanuunkaas weeyaan, beena Ilaahay u sheegay. Dhakhtarka waa lay baaraa, combyutera lay saaraa, xitaa timahayga inta tin aan leeyahay alaa xabad fiila lagu xidhaa, kadibna fiilada marka lagu xidho combyuterka la gelina, wax xanuuna lagama helayo.
Markii dambe isagaa iskiisa
Anigoo dhan combyuterka qofka dhan la gelinayo baa lay gelinaa, scan baa lay marinaa, meel kastaa lay gelinaa, wax xanuuna ma layga helayo. Laakiin adigu ugu dambeyntii markii dhakhtar walba la geliyay, anigu dhakhtar aa kala daalay, dhakhaatiirta xitaa caan aan dhalay ka noqon. Maanta lay keenaa, 2 beri waa jooga, waa noqonaa, maalinta dambe ambalaas ay wadaba. Aniga ambalaasti saaxiib noqonay. Waxaan sameeyey inaan moobeelkayga intaan earphone soo gato, moobeelkayga dhegta saarto, qur-aankayga iska dhegeysto, habeenka ku seexdo, maalintii oo dhan guriga markaan joogo. Waqtigaa iskuulla dadka looma diri jirinin, anigana qof xanuunsanaaba ahaa. In yaroo hal sana aan garanaya anigoo maalinna xanuunsada, maalinna ladnaada, oo aan macnaha shaqo yaroo aan jooba ka shaqayn jiray oo saacado yara. Laakiin intaa iskuul waxay tahay fiican dadka looma diri jirin, xaaladuna waa iska adkaayeen. Soomaalida ilaa 2016-kii lasoo gaadhay looma jawaabi jirinba. Waxaan samayn jiray inaan moobeelkayga qur-aanka ka dhegaysto, aniga shifada shifooyinka diyaarsan iska akhristo, dhegaysto maantii oo dhan, earphonekayga dhegta ku hayo. Wax dawo ah xabad kaarjibina paracetamol layma siinin xitaa, iska daa wax ka badano.
Okay, marka
Xanuunkaygiiba ma la helin, sidee baa wax lay siinaaba horta?
Dawooyinba horta horeba uma bixiyaan, laakiin hadday wax kaa heli waayaan.
Dawada ma bixiyaan oo dawada xitaa haddaad xanuunsan tahay kaarjibin ka badan lagu siin maayo. Waa ogtahay dawadu innaga dhulkeeni bay ganacsi ka ahayd oo kiishash la buuxin jiray, halka dawadaas maba taale. Dhakhtarku wuxuu kugu dhahaa, mogtahay, labadaa midhoo kaarjibintaa laq, biyo 3 litir oo biyo cab, village laafis waxoo ka soco meesha.
Markii dambe 4ta sano markay soo dhamaatay kadib maxaa kusoo gabagabay? Ma isagaa iskii isaga tegay mise uu ka yaraa?
4tii sano intii aanay dhammaanin ee 2 sano dhow dhow tageen, maaragtay, oo aan ujeedo anigana inaan dhakhtarkeen waxaan xanuun dhakhtari haynin. Waxaan bilaabay in qur-aan lay saaro, in aan anigu qur-aan isa saaro, mobilkaygaa dhegta ku hayo, hooyadayna aan hooyo macaan intaan la hadlo ku yiro, "Hooyo, qur-aan iisoo akriya." Hooyo kuma dhihin xanuun ahayo meelaan jiifa. Hooyaday mar walba waa la hadlaa markaan waqti yar helo oo aanan xanuunsanayn, telefoonkaa kala hadlaa, waa iska salaamaa. Ciyaalkayga ilmo yaryaray ahaayeen hooya ii haysay, waa salaama, laakiin meelaan ku jiraayo dhakhtaraa jiifaayo, inaan iyada ka murjiyo, iyadana kasii welweliyo, maadaamana meel ila joogin, ilmo yaryara oo aan aniga dhalayn ay hayso, aniga ay soo koriso, haddana ilmaha ay kusii daalayso.
Taas waxaan door biday inaa aniga keliya igu koobnaato, aan hooyo ka aamuso marka. Waxaan sameeyey markii aan arkay hal sano in lasii marayo, xanuunkaygana dhakhtarku unu wax isbedeli lahayn, inaa aniga isla dadaalo. Shifooyinku iyagoo diyaarsan bay ku jiraan YouTube-ka. Wax kasta, aayad kursida, ruqiya, qur-aankan intaan aqaan aniga isku akriyo, waayo kitaabka markaan furo meelaanaan akrin karayn ma jirte. Aniga isla tacaalo, shifooyinka diyaarsana dhegtayda intaan hurdo maaha, habeenkii xitaa markaan seexanayo earphone-ka dhegta igu jira qur-aanka igu baxayaan ku seexdo. Ugu dambeyna waa ku caafimaaday, alxamdulilah.
Hadda marka waa muddaa kasoo wareegtay int markii adiga iyo xanuunku is aragteen?
2015-ka, 2015-kii 26 March bay ahayd marka xanuunku i bilaabay. Marka iigu dambeysana waxay ahayd 2018-kii 12-ta April.
6 sano ku dhawaad, waa wax wanaagsan. 6 sanaa kasoo wareegtay.
6 sano ka badan, 6 sano saayid. Gabadhaydaaba waxay dhalatay October 19-keedii, haddana jirta 6 sano, 7 sano ku dhowda.
Ha, de marka sanadkana bilaha lagu daro adigu waa
Ha, bilaha 7 sano wax yar dhiman weeye.
7 sano qiyaastii haas. Marka 18-kii laga soo bilaabo waa 7 sano, ha.
Aha, waxaa jirta mataqaanaa, anigana qaladaan lahayahay baa jira. Xanuunka Ilaahay baa ii keenay, laakiin qaladaad kalaan galaa jira. Qaladkan galay wuxuu yahay anigii xanuunsan ayaa haddana hooyo noqday.
Dib Jarmalka?
Haa.
Okay, haye.
Inantayda labada kun iyo aniga markaan ku yiri 2015-kii baa xanuunkii soo bilaabay. 2015, 2016-ka bilowgiisii ayaa haddana mar labaad waxaan sameeyey inaan guursado. 2016-ka dhammaadkiisii, November 4-teedii, 4-ta November ayay gabadheedii dhalatay. Anigu waxa weli sidii u xanuunsanaya. Bal adigoo xanuunsanayo ilmo yarna haddana mas-uulkaa ka waran welwelka ku haysta. Adiga tayda kama walwalaya, ilmaha yar sow intaa wadadaa ku dhacdid ilmaha iyo adigaba tareen idin jira, ama ilmaha marka la arko qofkan meel baaralayska meel walba ku dhacaya la yihahda, "Hey, waxaan mas-uulba maaha, ilmaha laga qaateen." Taasaa qalbigayga ku weyneed.
Laakiin aabbihii baad wada joogteen.
Wallahi inaan tayda ka hadla keliya rabaa, qof kale inaan isku lamaaniyo maba doonayaba. Markii aan arkay xaaladna inay mar walba maaragtay sii dumayso oo aanan waxba isbedelaynin, qur-aanka isku daweeyey. Qur-aanka Ilaahayna, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qur-aanka isku daweeyo ina faray. In laga cararo maaha, waa in loo cararo xagga qur-aanka markaad aragtid inaan xaalad dhakhtarku haynba. Hadal ayaan kugu daalinayna. Marka adigu intaasoo dhan ay xaaladaydu sii badanaysay, mar walba dhakhtarka waxaan ku jiraa waqti kale dheeraada, maantoo kalean gelaa, mararka qaybtood saacadaan ku jiraa, mararka qaybtood toddobaad cashaan ku jiraa, mararka qaybtood waxaan ku jiraa hal bil. Marka tusaale ahaan waxaan hadalkan uga wadaa, hadalka dulucdiisu waxay tahay qof yar oo dhalinyara ah oo tusaale ahaan aan caqligiisu ku filayn, tusaale ahaan 15 sano ama 18 sano jiray, caruuro yaryar baa soo tahriiba, soo moogid?
Aada iyo aad, oo badan weliba.
Markay xaaladaasoo kale galaan oo saasoo kale noqdaan, noloshayda naftooday nacayaan goorta xaaladaas xanuunkaasoo kale ku timaado. Waxay isku dabiibaan ma garanayaan, caqligoodu kuma fila. Siday sidaa u yihiin waxaa laga yaabaa inay xaaladoodu meel daran kala dhacdo, ama dad inta u yimaadaan oo dhaxan weydan caawinaynaa, iyagu baxar kale sii geliyaan. Dadka qaybbaa baxar ku gelinaysa. Marka dadka dhalinyarada wadankan aada iyo aada ugu daran yahay. Dad yaryaroo macnaha fiican oo smartiina way jiraan oo wax walba ka baxsada. Dad yaryaroo iyaguna saasoo kale ugu halaabay way jiraan, oo adiguba waad aragtaa, laga yaabaa markasta inaad lagula soo wadaago howlahaas oo kale.
Aada iyo aad, sax.
Marka xaaladdu waa iska badan tahay, wadankanina waa iska howla badan yahay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala annaga iyo intii islaamaba hanagu ammaansado.
Amiin, Ilaahay hanugu
Laakiin aniga xaaladan igu xumayd oo aan 4 sano oo xanuuna, hooyo lahayn, walaal lahayn, ehelku soo booqda lahayn, qof dhakhtar kugu yimaada lahayn, ta ugu xun oo hadda aan oran karo taasa iigu xumaydna waxay ahayd markaan 41 maalmood dhakhtarka ku jiray, bil iyo 11 maalmood. Halkii mare aan la soo galay, halkii cabaayada maalintan dhakhtarka imi xidhnaabaa lana imi kalana baxay.
Aan ku weydiiye su-aal. Maxay ahayd markay 2 sano aada xanuunsanaysay, labadii sano aad xanuunsanaysay ilmaha haysatay, marna ilmaha cisbitaalka muddo dheer maa ku qaadatay adigoo ilmaha wata?
7 beri baan ku jiray.
Ilmuhuna waa kula joogay?
Haa.
Wax dhibaataa kalamaa kulmin?
Marka aan xanuunsado oo xoogaa nabarku sii daaya, caadi iska noqonaya. Ilmahayga anaa haysanaya, anaa ismaamulayo, waxba dhibaato iguma jiraan. Wax weligay wax igu yiraahda ilmahayga iyo xaggiisa igala hadlabayo, wax dhibo Ilaahay xaggaa ka socdaba qolada carruurta weligay ma arkinba.
Iyagana ilmaha ku hayay intaad xanuunsanaysid aanad hayn karin marka.
Haa, neerafyo fiican baa dhakhtarkaa joogay.
Nasiib baad lahayd.
Nasiib baan lahaa, dad fiican. Dhakhtaradu isku mid maaha oo maalin walba dhakhtarkii laguma keenayo, laakiin Ilaahay mar walba dad fiican buu igu soo beegi jiray. Waayo maanta marka dhakhtar hebel lagu dhigo, university maanta lagu dhigo oo kale, beri mid kalaa lagu dhigaa, isku mid ma noqonayaan.
Been maaha, marba kii aad ku dhowdahay baa lagu geynaya.
Marba kii kuugu dhow oo ambalaasta ku keento baa lagu geynaa. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan oran karaa dad wanaagsan oo igu baaga.
Nasiib baad lahayd, nasiib baad lahayd.
Waayo dad xunaa jiro oran kara, maaragtay, naagtan xanuunsanayo ilmahan isdaba socda maxay yihiin?
Haa, way jiraan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad qisada ilaa dhammaad ka dhegaysateen, ilaa haddana soo gaadheen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qaybaha kale, mawaadiic fara badan oo kale arrintaas qisada ku saabsan gabadha ayaa jira. Mawaadiicdaasna gaar ayaad ila soo wadaagi doonaa. Haddii aad doonaysid information fara badan, gabadha TikTokeeda magaca ugu qoran ayaa commentiga soo dhigaya. Iyada ayaa qisadaasi TikTokeeda kaga sheekaysay, isla markaasina information fara badan iyo waxaa su-aala qisadaasi ka qabta idila wadaagi doonta insha Allah. Xilqadaha kalena dhowr qaybood oo kale arrintaasi ku saabsan ayaa mar kale idila soo wadaagi doonaa. Waa Master Miiga mar kale idinle soo dhawaada saaxiibayaal. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Inta badan maalmihii dambe waa kala mashquulsanayn, laakiin inaan hawsha halkaa kasii wadna ayaa isku dayaynaa, isla markaasina dadaalka sii badino. Mar kale iyo meel kasta aad joogtaan, mahadsanidin. Muuqaalada kale ee barnaamijkeena iyo YouTube-keena ku jira halkan hareerahayga ayay yaalaan, waa daawan karaysaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale bye bye.